Shirka golaha wasiirada ee caadiga ah oo maanta shir guddoominayay ra-iisul ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, arrimaha xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo warbixinno laga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha. Ugu horeyn golahu wuxuu aad uga hadlay arrimaha amniga, taasoo la sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso howlaha amniga iyo xasilinta dalka. Intaas kadib golahu waxa uu warbixin ka dhageystay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Dood dheer kadib golaha wasiiradu waxa ay wasaaraduhu intooda badan qireen, sheegeenna inay xiriir wanaagsan la leeyihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha qorsheynta, waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, dastuurka, warfaafinta, maaliyadda, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, biyaha, gargaarka, cadaaladda, dhallinyarada, isboortiga, ganacsiga, amniga. Wasaaradahaas oo wasaaradihii maanta ka warbixiyey xiriirka ay la leeyihiin wasaaradaha ee dowlad goboleedyada, waxayna sheegeen in wada tashiyo dhowra ay la sameeyeen, haddana ay maaragtay sii kordhinayaan, sii labalaabayaan. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in xukuumaddan uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre ay tahay xukuumad aad maaragtay uu soo jeesatay isla xisaabtan, isla markaana aad maaragtay u kordhisay xiriirka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Kulankii golaha wasiiradan bishii Juulaay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, qorshuhuna ahaa in Baydhabo lagu qabto, hase yeeshee maamulka Baydhabo wakhtigii laisla heli waayey, haddana weli la qorsheynayo in dowlad goboleed walbaba ay xukuumaddu tagto, golaheeda wasiirada halkaas ku qabsato. Golaha wasiiradu waxay soo dhoweeyeen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa midnimada iyo wadajirku inuu muhiim yahay, laga wada shaqeeyo. Sidaas daraaddeed xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay labalaabto, xoojiso xiriirkaas. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba waxa ay casuumaad rasmi ah u dirayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho, isla markaana looga hadlo si loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta iyo mustaqbalka siyaasadda dalka intaba. Intaas kadib golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Cirfiid uu iska casilay xilkii, kadibna wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo uu golahu hor keenay tala soo jeedin ku aadan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, bacdamaa uu booskii bannaanaaday, in sareeye gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib golaha wasiiradu waxay si buuxda u ansixiyeen in sareeye gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod uu noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyadana golaha wasiiradu aad uga walwaleen xaaladda dalka amniga uu ku jiro, islamarkaana in sidii loo dardargelin lahaa. Warbixinno ayaa waxaa laga dhageystay wasiirada warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Warbixinadaas oo ku saabsanaa, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha la socday, kii Sacuudiga iyo kii Suudaan iyo kii Masarba, oo uu ku tilmaamay runtii in xiriirka aad loo xoojiyey, islamarkaana mashaariicdii hore u ballan qaadeen Sacuudigana ay fulin doonto, lacag 50 milyan ah na ay maaragtay dowladda soo gaarsiiyeen. Tana tusaysa siday uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqaynta dhammaan dowladaha. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa warbixinta inaan ku darno wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, isagana inuu xilkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu iska casilay, sababahana ay yihiin sababo oo personal ah. Golahana ay u rajeeyeen in muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa inuu mustaqbalkiisa iyo Howlaha dambe u qabsan doonaba lagu taageeri doono. Marka intaas ayuu ahaa golihii wasiirada iyo shirkoodii. Aad iyo aad u mahadsantihiin.